13kii reer Awdal baa qaadan garan waayey, waxaana hawshaa dhabarka ka jebiyey 7 xildhibaan oo ka mid a.
Arrintaa qaladka u weyni wuxuu ka dhacay xildhibaanada gobolka Awdal. Rag baa si ragalnimo leh u haneeyey 30koodii xildhibaan. 13kii xildhibaan ee gobolka Awdal ayaa laga waayey 9 ka mid a ama 10 ka mid a in la helo. Gobolka Awdal laftiisa cadowgii gudaha maanta ka bilaabmay.
Horta waxaan Somalilandba ka raali gelinaynaa hadiyaddii reer Awdal la siiyey ay qaadan garan waayeen. Bini aadamku qofkaanan ummadda u mahadnaqinin Ilaahayna uma mahadnaqo. Run ahaantii 32 xildhibaanoo walaalahaya ah ayaa codka inay reer Awdal guddoomiyaha baarlamaanka siiyaan u badheedhay. 13kii reer Awdal baa qaadan garan waayey, waxaana hawshaa dhabarka ka jebiyey 7 xildhibaan oo ka mid a. Laakiin waa fursad aan mar dambe iyo jaanis ay reer Awdal xildhibaanadoodii ka soo jeeday ku matalayay ay lumiyeen. 30kaa sanana waa maalinta ay heleen cid guddoomiye u soo sharaxda oo 32 xildhibaana. 13koogiina halkay waad mahadsan tihiin ay ka taqabali lahaayeen 7 ka mid inaa tidhi hawshaasi doqon carro saarti loogu roodo gallad ma mooday tidhahdaaye ay yidhaahdeen ma rabno. Markay sidaasi dhacday waxaan garannay inaan walaalahayo u tegno, inaan raaligelin ka bixinno hawshii aan wadnay, inaan idhaahno walaalahayow waxaasaana helay, raalli naga ahaada, dee nabada layna yeelo. Walaalahayana way naga aqbaleen, wayna ku mahadsan yihiin. Annagana waxana saaran waajib sidii nologu abaalguday inaan ugu celinno intayda xaggan joogta. Waxaanan rajaynaynaa inuu Ilaahay idankii guushaana siiyo Xildhibaan Maxamed Khadar, iyadoo waqti dambe ay tahay haddana calaf diin waxay Soomaalidu tahaa goraya ma qaado. Reer Awdalna waxaan leeyahay halkan ma joogaan xildhibaana inagu matalaayay, dee waxaa laynaga sugayaa.